Munaasibadan lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Ibraahim Jaamac Geedi Food ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana jiif caaqilkan caleema saartay mid ka mid ah beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd. Waxaana ka soo qayb galay caleemasaarka jiif caaqilkaasi qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland, haween, dhalinyaro, waxgarad. Waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey dhiirigelin iyo welibana iskugu jira talooyin qaar ka mid ah madaxdii dhaqankii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Caaqilka waxaa loo soo caleemo saaray reerka, waana caaqiladii. Annagu haddii beedankeeda leeyahay waanu gabownay, naga dambeeyey na nasinayey, waanu caleemasaarkiisa waa taageeraynaa, waana oggol lahay, waana u ducaynaynaa.
Ibraahim Jaamac Geedi waxaanu maanta u qirnay inuu ku soo biiray madaxa dhaqanka, bahda dhaqanka beesha Arabweyne ama bahda dhaqanka beesha Somaliland sidii loo yidhaahdo.
Bulshadii beeshu umay kala hadhin Caaqil Ibraahim Jaamac. Runtii shaksi marka horeba waxa weeyaan qiimaysan ayuu ahaa oo bulshada dhexdeedana qiimo ku leh.
Waa lagula dhacaa caaqilnimada oo qolo yar xinqooq unbaa kula dhacda, cadho caqaar ka kacda baa laydhaa. Ninna waa nin ku habboon oo maanta godkiisi xiddi godkiisa helay weeye. Maanta Ibraahim Jaamac Geedi waa god xiddi godkiisa helay weeye asagu.
Ilaahay caaqilkaa aynu maanta halkan ku caleema saarayno xilkaa loo igmada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu haddii aannu cuqaasha nahay aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Waananu kula shaqaynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa. Midna ardaaga caaqil ka doortay baanu sheegayaa. Aniga 11 caaqil baa layga daba sameeyey, 11ku way ila shaqeeyaan, far keliya baanu iskunay. Waxaan kuu sheegayaa caaqilka horeyna Faarax Diiriye ee halkan agtayda fadhiya inaan lagugu dirinee daba gashaa baan kuu tilmaamaya anigu.
Howlahana Allaha ku dhibirayaan leeyahay, waanana ku garab taagannahay. Wixii tale iyo tusaalaha eenu kaaga baahan aada nooga baahan tahayna waanu ku siinaynaa.
Ilaahay ka baryaya inaad soo kordhiso caqli, inaad soo kordhiso. Waxaa la yidhi xaajadu waa ninaa la baray iyo nin Ilaahay baday baa la yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Leydh oo caleema saaray jiif caaqilka cusub, waxaanu halkaasi hadallo waana uga jeediyey jiif caaqilka maanta la caleema saaray.
Eebe kadib waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dalabkii aanu dalbannay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka caaqilka cusub Ibraahim Jaamac Geedi ee aad naga ajiibteen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idinku mahadnaqayaa ajiibkaa naga ajiibteen.
Waxaa isaguna geestiisa hadallo mahadnaqa ka jeediyey jiif caaqil Ibraahim Jaamac Geedi Food.
Waa kolley doqoni ammaanay lahayn bay u rixisaayo, cuqaashii waxay iga badiyeen ammaan, laakiin waa waxaan la imaadaa taa isu qaadan maayaa maanta igu qaateen. Waxaan idinku hambalyaynayaa sidaa ay soo ajiibteen, sidaa ay maanta uga soo qayb gasheen xafladda. Aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.